Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Marka la eego sannadihii ugu dambeeyey, in badan oo ka mid a laacibiinta hadda ciyaara waxay ku dhaceen mushkilado iyo dhibaatooyin kala duwan oo handaday waayahooda, weliba iyagoo aan filan iyo asbaabo ka fog cowska cagaaran. Qaarkood waxaa laga joojiyey ciyaaraha, halka kuwo kale ay wajaheen xabsi, laakiin dhammaantood may ahayn dambiilayaal. Qaarkood mar dambe ayay heleen beri ahaansho, laakiin waqti xeriya fandhaal ay kala dhaceen. Kuwan waa mowduuca barnaamijkeenna maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyinka saddex xidig oo waayahooda kubadda cagta ee u burburtay qaab aan la filaynin. Xubintanna waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Mamadou Sakho, bishii Maarso sanadkii 2016, markii boos uu ka xiranaya shaxda Liverpool ee katiibada Jurgen Klopp, waxaa lagu go'aamiyey inuu maro baarista maadooyinka firfircoonida sameeya dhammaadkii ciyaartii Man United ee Liverpool ee Yurub Liiga, si natiijada u soo saarto positive oo ka dhigan cunista dawo lagu magacaabo higenamine, taasoo miisaanka lagu dhimo. Mar dambe ayay caddaatay inaysan ku jirin maadooyinka mamnuuca. Intii baaritaanada ay socdeen, Liverpool iyo Sakho waxay ku heshiiyeen inaan laga ogolaan laacibkan u ciyaarista kooxda ka hor inta aan laacibka laga mamnuucin muddo bila ciyaaraha Yurub, taasoo ka dhalatay maqnaashihiisa fainalkii Yurub Liiga sanadkii 2016, markaasoo kooxdiisa Reds ay ka hortagtay kooxda Sevilla. Sidoo kale waxaa laga saaray shaxdii Faranse ee Euro sanadkii 2016. Markii ganaxyada iyo baaritaanadu ay soo dhammaadeen, UEFA waxay diiday qadiyadda, waxaana ay siisay laacibka beri ahaansho, halka uu dhaliilay laacibka wakaaladda la dagaalanka maandooriyaha iyo maadooyinka firfircoonida sameeya sababo inaysan caddayn higenamine. Mamadou waxa uu go'aansaday in dacwad uu ka gudbiyo wakaaladda, isagoo dalbaday helidda 13 milyan oo yuuro ka magdhow ahaan, waana waxaa dhacay ficil ahaan, laakiin waa 4 sano kadib. Sanadkii 2020-kii wakaaladda cudurdaar ayay siisay laacibka, iyadoo caddaysay in laacibka beri uu ka yahay, halkay kula heshiisay shirkadaha caymiska inay bixiyaan magdhowga laacibka. Klopp wakhtigaasi waa uu ka hadlay arrinta, isagoo leh: "Waxa ugu horreeya aan ka fakaray waa ugu dambayn. In badan ayaanu garanayaa Mamadou, ma gelin wax qalada. Waxay ahayd qaracan weyn, aad baan ugu faraxsanahay aniga. Ugu yaraan waxa uu helay beri ahaansho." Sakho waxaa laga tiray dembiga, laakiin wixii dhacay waxay ku yeesheen saameyn weyn. Dib uguma ciyaarin Liverpool kadib dhacdadaasi. Janaayo sanadkii 2017 wuxuu amaha ku aaday kooxda Crystal Palace, kadibna markii dambe si joogta ayuu ugu biiray kooxda. 2021-kii waxa uu wareegay kooxda Montpellier, halkaas ayuu ka ciyaarayaa ilaa iyo maantadan, welina kama joogsan eedda wakaaladda. Laacibkan waxa uu sheegay inay ka lumisay tayadiisa, booskiisii Liverpool iyo kan xulka qaranka. Haddiise dhacdadaasi aysan ahaan lahayn, waxa uu gaari lahaa laacibka meel ka sarraysa halkii uu gaaray. Mason Greenwood, ilaa bishii Janaayo sanadkii 2022, noloshu waxay ahayd mid u dhoolla cadaynaysay laacibka. Waxa weystay dhaqaale, gawaari fara badan, dhaqaale, guri, malaayiin dollar iyo weliba umuuro kale. Waxaasoo dhanna wuxuu ku helay isagoo jira 20 sano. Laacibkan daayarta soo koraysa waxa uu ahaa tusaale wanaagsan, laakiin saaxiibtiisa ayaa dhulka la jartay kadib markii ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya jirdilka iyo codad kale oo tibaaxaya inuu ku qasbayo la samaynta cilaaqad jinsi. Kadib markii caddeymahaasi ay qabsadeen baraha bulshada, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa deg deg uga saartay liiskeeda. Waxay joojisay iibinta maaliyadiisa, halka PS iyo FIFA gebi ahaanba laga saaray. Booliiskuna waxay u taxaabeen xabsiga ka hor intaan lagu sii daynin damaanad. Inkastoo qoyska ay ka dhalatay Harriet Robson oo ah saaxiibadiisa ay si weyn u difaaceen Mason Greenwood, haddana way isu soo dhowaadeen labadooda. Maxkamadda ayaa u yeertay islamarkaana dhegaysatay dhowr jeer dacwadiisa, laakiin nasiib wanaag waa lagu waayey wax caddaymaa. Sababaha ugu weynna waxaa la sheegay inay ahaayeen caddaymo loo waayo wiilkan. Bishii Februari go'aan ay soo saartay maxkamadda magaalada Manchester ayaa lagu laalay dhammaan eedeymihii laacibkan hor yaallay, laakiin kooxda gabdhaha Manchester United ayaa noqotay mushkilad ku horgudboon laacibka. Maysan u ogolaan booskiisa dib in loogu celiyo. Sidoo kale xulka Ingiriiska ayuu ku waayey booskiisa, laakiin dhowaan lama filaanku wuxuu ahaa kadib markii ay soo wanaagsanaatay cilaaqaadka u dhexeeya isaga iyo Harriet Robson. Waxay u noqotay xaamilo, islamarkaana toddobaadkan ayay ku guulaysteen labadoodu inay helaan canugoodii ugu horreeyey. Inkastoo sabab ay u ahayd laacibka xarigiisa, haddana waxay u dhalaysaa canug Ugu horeeya ee noloshiisa. Benjamin Mendy, alxamdulilah, kelmaddan ayuu ku sifeeyey shucuurtiisa kadib markii uu gaaray go'aanka maxkamadda ee kabiriyaanshihiisa dhammaan tuhmadihii kufsiga ee loo haystay. Waxa uu galay mawjada oohina kadib markii garsoorku uu ku dhawaaqay xukunkiisa. Laga yaabay in ilmadiisu ay ku qarsoon tahay in badan oo xanuuno iyo murugo ah. Waxa ugu weyn uu dareemayo waa dulmi inuu ku soo noolaa wakhti adag markii xaaladiisu ay gaaraysa heer fulisaada. Mendy waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa asaasiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ilaa laga soo gaaro sanadkii 2017. Waxa uu toddobaadkii ka qaadan jiray 100,000 oo euro marka laga soo tago abaalmarinada, laakiin habeen iyo maalin ayay isu rogtay noloshiisa. Laacibka wuxuu iska dhex helay in lagu soo eedeeyey afar tuhumadood oo kufsi ah iyo xadgudubyo kale oo ka dhacay qasrigiisa oo ku yaala Seashire ee magaalada Manchester intii u dhexaysay bishii Oktoobar sanadkii 2020 ilaa iyo Agosto 2021. Waxaa kusii siyaaday eedaha, waxaana ay gaareen 7, kadibna waxay usii gudbeen 9. Maxkamad ayaa soo saartay ninkan xabsi in la dhigo islamarkaana lala xiro halkay ku xirayeen dembiilayaasha ugu waaweyn iyo kuwa loo haysto qadiyadaha ugu halista badan kufsiga. Bishii Janaayo sanadka 2022 waxaa lagu sii daayay damaanad shardi ah. Mar dambe noloshu waxay u xambaarsanayd war wanaagsan markii lagu waayay qaybo ka mid a eedihii loo haystay. Kadibna waxaa soo baxay war kale oo ahaa in la laalay dhammaan eedeymihii loo jeedinaya laacibka. Markii ay soo dhammaadeen mushkiladaha, waxa uu galay mugdi kale. Waxauu ka baqayaa fulisaad markii jariirada The Sun ay sheegtay inuu iibiyey hantidiisa oo dhan, gurigiisii ku yaalay deegaanka Brisbury, saacado, dahab iyo weliba hanti kale, si uu nadiifiyo magaciisii la wasaqeeyey. Iyadoo ay xusid mudan tahay Man City ay go'aamisay joojinta mushaharkiisa eedayntiisa bil kadib, Faransiiskan waxa uu ku qasbanaaday in albaabada isugu dhufto shirkadiisii xuquuqda sawirada sababa canshuur uusan bixin. Laakiin 29 jirkan kadib markii uu helay beri ahaansho, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lorient ee waddanka Faransiiska. Inkastoo laacibka dhibaatooyin kala duwan uu maray, haddana waxa uu helay dhowr laacib oo si weyn u garab istaagay laacibka. Paul Pogba waxa uu ka yidhi: "Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay dartaada walaalkaygiiow. Cid kasta oo si xun kula hadashay waxaan rabaa inaan arko iyagoo nadiifinaya sumcaddaada. Waxaan rajaynayaa inaan kugu arko garoomada dhowaan." Halka Depay uu isweydiiyey yaa ku caawin doona walaalkan inuu nadiifiyo sawirkiisii la xumeeyey. Vinicius Junior waxa uu ka leeyahay: "Waan ka xumahay wax kasta oo aad martay Mendy, waxaad lumisay 2 sano noloshaada kubadda cagta, laakiin tani waa waxa ugu yar mowqifkaasi. Maxaa laga yeelayaa dhibaatada nafsiyadeed? Hubaal noloshaada dib uguma soo noqonayso sidii ay hore u ahayd. Ilaa intee ayaana lagu eedayn doonaa? Waxaanan gelin iyadoo aan helin difaaca xaqeenna." Imaa haweeneyda qareenka u ahayd Mendy waxay ku soo koobtay dhowr kelmadood iyadoo leh: "Noloshii uu garanaya way soo dhammaatay. Inkastoo dembi la'aan uu yahay, haddana waxa uu ahaan doonaa dembiile marka la eego aragti ahaan bulshada." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Waxaan filayaa inaad ka hesheen xalqadii XX. Markana qeybtii kale ee falanqeynta ayaan u gudbi doonaa. Dabcan waxaan ka hadli doonaa wiilka cajiibka ee Luis Alberto Suarez. Suarez saacadii lasoo dhaafay waxaa loo jeedinaya eedo, waxaana lagu haystay inuu sii qorsheeyey qorshihiisa iscasilaada, yacni in uu isagu ugu talagalay qaabkan inuu maro, macnaha inuu isagu sheegto qorsho beena oo dhaawacyaa mashaakilo ah, kadibna uu isagu nadiga kubadda cagta Inter Miami si bilaash ugu biray si saaxiibadiisa Busquets iyo Messi iyo Alba halkaa isagu uu aado waqti qurux badan halkaa ugu bilowdo. Dabcan qaanuunka FIFA waxay diideen markaasi marka hore, sida marka warbaahinada qaar bay maqaalo ay ka qoreen, in qaabkan oo kale laacib koox uga tago koox kale uu ku biiro. Hadda wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in 15 milyan ilaa 20 milyan lacag u dhow ay dalban doonto kooxda kubadda cagta ee markaasi Gremio oo uu ciyaarayay. Laacibka adeegiisa bay ka dooneysaa. Marka waan arki doonaa haddii qaabkaasi wax ku dhacaan. Sadio Mane dabcan Sacuudiga laacib kaloo aadi doona ayuu isagu noqon doonaa. Wax weyn bay noqon doontaa Sacuudi Arabia in laacib kale isagu sidaas uu aado. Wax sahlanna maaha in aad aragtid laacib isagoo kalea inuu doorto inuu aado horyaalkan. Wax dreama bay ahayd, dream baan dhihi karnaa, sababtoo ah muddo lama filayn. Lakin hadda waxaad arkeysaa in horyaaladii Yurub cidna dhalinyarada saas ahaa oo kale 30 aan gaarin, 25, 22, 23 ayaa Sacuudiga aadi doona. Marka Ronaldo wuxuu ahaa legend baan dhihi karaynaa, sababtoo ah isagu Dadka kale maysan arkin wuxuu isaga arkayay. Wuxuu go'aan ku gaaray in tallaabadaas uu qaado, waana qaaday. Adduunyada dhan ba Sacuudiga ku jabtay markaas. Marka Sadio Mane heshiiska 3 sano laga yaabaa inuu isagu ogolaado. Nadiga Al Nassr waa ogolaaday baa leeyahay. Okay, almost warbaahintu waxay tilmaamaysaa waaba ka ogolaaday tegitaankiisa, laakiin inuu tago wax weyn bay u tahay, sababtoo ah 3 sano yani heshiis ku filan, lacaga waaliya 30 milyan ka badan sanadkii, almost waa canshuur aysan jirin, waa janis markaasi horyaalka ninka isagu ku bedelayo. Barcelona haddaan ka hadlo, dhowr daqiiqo ayaan siin doonaa. Barcelona, Laporta waxaa la tilmaamaya dhaqaale culus isaguna u raadinayo sponsora kooxda kubadda cagta Barcelona, si kooxdu markaa sanadahaas hadday usii jirtay weliba markaa dakhli usoo galo, sababtoo cadaadis badan baa saaran kooxdu, mashaakilo badan bay la dhibaatooneysay, financial fair play, La Liga, xidigaha register gareyntoodu qaar la iibin waayey, mushkilad baa jirta. Inkastoo kooxda isku dayeyso xal inay ula timaado. Waxaan aqrinayay warbixin dheer oo lagu daabacay Mundo Deportivo, warbixintaas oo ah ka taxliil ahaan ama falanqeyn ahaan. Waxay falanqeynaysaa suurtagalnimada laba heshiis oo Barcelona hadda ay raadinayso inay dhici karaan. Yani waxay ka hadlaysaa laba saxiix, labadaas saxiix oo la dhihi karo waxay yihiin kuwa markaasi muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan Bernardo Silva inuu yimaado Barcelona, Rafinhana uu aado kooxda kubadda cagta ee Man City. Ani ahaan ma qabo in heshiiskaas ay isu dhigmaan, sababtoo ah Bernardo waa shay laacibna, ninkan Rafinha waa iska caadi, laakiin Bernardo ma gara inay City waalato unbay ku samayn kartaa inay ku bedelato xidigan, sababtoo ah Bernardo laacib waad aragtay doorka uu ku leeyahay qad ka dhexe markaas. Marka ma filayo in qaabkaas ay wax u dhici karaan, laakiin waa cajiib markaan ka hadlayno Bernardo Silva haddiiba ay dhacdaba in adiga kubadda cagta Barcelona, laakiin ma qaba aniga in hadiiba macnaha in lagu bedelanayo Rafinha. Sidoo kale waxaa jira heshiis kale oo ka macquulsan oo aniga aan is iri kan alla ilahi amuu ka macquulsan yahay, waana xidiga lagu magacaabo Joao Felix in lagu bedelan doono ninkii ahaa Ferran Torres. Waa xidig u qalma Ferran Torres, Mr Galab Galab isaga dheereeya, markaasi waa laacib markaa kooxda caawin doona. Yani sifadu ku wanaagsan yahay wuu jirtaa, laakiin tajribadiisa ama tijaabadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona tii Valencia baa ka fiicnaa, ka wanaagsanaa, cajiib ahaa, unbelievable ahaa. Aad mahadsantihiin, sii share garaysaa. Salaam. Markana waxaanu soo gaarnay inaanu ka hadalno qadiyadda Kylian Mbappe. Kylian waa mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, dood kama taagna. Dabcan Kylian, nadiga kubadda cagta PSG xalay toole go'aan yaab leh aanan yaab lahayn bay la timid. Marka la eego, waxay ka saartay liiska kulamada loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka Kylian qayb inuu ka noqdo. Sababo dhowr oo jiray baana jiray. Dabcan ninkan shalay toole waa ciyaaray. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya waxay tahay, adi haddaad go'aan ku gaaraysa ninka inaad chance siinin, maxaa u ciyaarsiisay kulankan, isla markaana aada ugu ogolaatay in wacdarada in marka uu lacibka gool dhaliyo, uu soo muuqdo, dee marka ciyaarahaasi qeyb uu ka noqdo, haddana waad ka saartay? Ilaa hadda jawaab looma hayo. Nadiga kubadda cagta PSG waxa keliya samayn karta waxay ahayd laba arrin: inay ka reebto kulamada diyaar garowga xilciyaareedkan, inay ka reebto markaas. Dabcan saameyn iyo effect bay ku yeelanaysaa hubaal Kylian Mbappe, PSG na way dhaawacaysaa. Mbappe waxay ka dhaawacaysaa isagoo u diyaar garoobaya Euro, laacib mustawiis isbedelaya, xaalad nafsiyad ay ku dhici karto, inta badan xilciyaareedka markaasi kursiga kaydka kusoo bilaaban karo, dharbaaxa bay noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Champions League goolintii uu tartamayay, kabti Yurub uu la tartamayay Haaland iyo raggii kale, almost ma lama helayo. Laakiin haddii la ciyaarsiiyo, dhib kale baa jira labada dhinacba. Horta midna dee ma huraayo dhib, kulan kastuu kusoo bilowdo waa lagu foorin doonaa, waxbaa laga sheegi doonaa, kanbaa lagu soo muuqan doona, ya waa dhibtoon doonaa. Taana waa wax meel u yaallo markaasi uusan huraynin sida kelmaddu macno u leedahay. Xalka nadiga kubadda cagta PSG inay iibiso, isaguna raalli uu ka noqdo iibintaas, waa xalka ugu dhow la dhihi karo. Waxay ahaayeen waxa markaasi suurtagalka ugu yaraan ama loo xal laysugu soo dhowaan karo in nadiga kubadda cagta Real Madrid laga iibiyo ama koox kale ay soo gasho. Weliba PSG waxaa ugu faa'iido badan in koox kasta koox kale ay soo gasho oo qaadan karaysa markaas, yani ma Liverpool ima Manchester United, ma malaynayo City Haaland bay haystaan, laakiin ama koox kale inay soo gasho muhiimadda si xal loogu helo, dhaqaale fiican ay u helaan. Laakiin Real Madrid si qurux badan bay u ciyaareysaa, bilaash bay rabtaa inay ku qaadato, chance weyn bay u helaysaa. Mbappe bilaash aad ku qaadatay, intee u socotaa marka? Waa thaclab markiina ninkii dawaca wixii loo yiri buu qabaa. Marka Mbappe maxaad filaysaa adigu? Hadda sheekadu meel xun bay mareysaa. PSG waa tuurtay. Odayga Nasser Al-Khelaifi kelmad buu hore u yiri, bilaash kuma baxaysid buu yiri. Ninkana waxa ka go-an bilaash inuu ku baxo. Sababta ugu dhegan yahay Mbappe wax kale ma aha, hadda 40 milyan buu qaadanaya. Marka markaasi waxaa jira marka muddo yar kadibna 81 milyan buu noqon, xilciyaareedka dambena waxay noqon doontaa 81 milyan. Lacag kaloo abaalmarina baa jiri doonta markaas iyadoona yani almost inuu hadda 80 qaato, 40 iyo xoogaa qaato, lacag kale jiri doonta haddana xilciyaareedka dambe 80 iyo xoogaa ka badan uu qaato. Milyan baan ka hadlaynaa, maaha kun iyo wax lamida ama 100 kama hadlayno. Real Madrid markuu tagana haddana lacag kale uu ka qaato marka in ka badan boqol iyo dhowr milyan oo markaa ka abaalmarina ahaana, hooyadii lacag kale uga qaado, waxaasoo dhanba waxa uu ku helayaa heshiiska bilaashka. Labadaas sababood baa marka ugu muhiimsan. Adigu maxay kula tahay sababta ninkan ugu dheganaanayo in nadiga kubadda cagta Madrid uu hadda ku biirina bilaash ugu biir?